SSC waa ka raaligelinayaa, ummadda reer Puntland baan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Siciid iyo kooxdiisa, haddii aad la shuraakayseen Somaliland, ceeb baad ka qaadaysaan.
Halkan waa hoteelka Xamdi magaalada Laascaanood. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay Suldaan Xarago oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland. Caaqil Xarago waxa uu ka hadlay in calanka Somaliland xalay qaybo ka mid ah magaalada Garowe lagu arkayay iyadoo lagu dabaaldegayo. Markaan iyo marar kale ka horreeyba, sababaha calanka in Somaliland calankeeda loogu dabaaldego magaalada Garowe ayaa waxa uu caaqilka ugu hadlay si togan, isagoo oo weliba xukuumadda haatan talada haysa ee Puntland ku dhaliilay xulufaysiga ay la leeyihiin Somaliland, taasi oo lid ku ah maamulka cusub ee SSC. Caaqil Xarago oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Beentii 20-ka sano la sheegayey ee ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, lagu laayey, ee lagu Ilaahay idankii magaalooyinka dhan ee Laascaano aan hadda joogno ay ku dumayeen, dadkoodii ku laayeen, ay jiraan qabuurihii la odhan jiray, maxay ahayd, qabuur wadareed baa halkan yaal. Rag badan baa yaal oo Ilaahay idankii ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay. Maanta Ilaahay baan u baryayaa subxaana wa tacala Ilaahay u naxariisto. Iyadoo arrintii taagan tahay oo weliba aan maanta joogo meeshii Faysal ku xiraa, Faysal meeshuu ku xiraa, in calankii xalay ee Puntland oo aan oday ka ahay oo weliba odayaasha Ilaahaydan u xilqaba aan ku jiray, ummadda waa ka raalligelinayaa. Ummadda reer Sool SSC waa ka raalligelinayaa, ummadda reer Puntland baan ka raalligelinayaa. Waxaan leeyahay Siciid iyo kooxdiisa, haddii aad la shuraakayseen Somaliland, ceeb baad ka qaadaysaan, waxba ka faa'iidi maysaan, waana dhabarjab bayna nagu tahay. Wixii shalay nagu dhacay inaad dib noo xoqdaan, boogihii inaad xoqdaan, dhib weyn bay nagu tahay. Waxaan leeyahay halkaa Ilaahay idankiis qaansaroobaad Garoowe iyo Hargeysa waxba inii tari mayso. Arrintaa xalka iyo waxa la doonayo iyo mustaqbalka waxa qaban kadhaa waa maamulka aanu ka dhisayno SSC ayaa Soomaaliya biriij u ah. Mar dambena la maqli maayo gooni goosad, mar dambe la maqli maayo Ilaahaydankii wax Soomaali dhib ku ah la maqli maayo. Saaxigaa la keenayaa, Soomaaliyana la isugu tegayaa, dowlad Soomaaliyeedna waa la wada dhisanayaa. Cidda kale Soomaali ha noo dayso.
Suldaan.
Soomaali ha noo dayso.
Nabadoon, iyadoo aan loo kala harin dagaalkii Somaliland lala galay oo Harti uu la galay Somaliland oo deegaanadan si xooga ku haysatay, in maanta dhulkii Harti calankii Somaliland mar kale iyadoon howlihii xal laga gaarin la geeyo oo lagu dabaaldego, maxaa sababa isleda?
Waxaa sabab u ah oo aan u iilayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, wixii uu ka doonayey ummadda tan uu ka doonayey buu ka waayey. Jaahawareer baa ku dhacay, jaahawareer siyaasadeed baa ku dhacay, dhibaatoo dhan baa ku dhacday, waxba waa la kala garan waayey. Laakiin maslaxadda iyo xalku wuxuu ugu jiraa dadkiisa inuu u soo noqdo, inuu Ilaahaydankii xalka ka raadiyo maamul laba maamuloo iskaashanaya. SSC iyo Puntland baa noqonaysa ee Somaliland iyo Puntland ma noqonayso. Waa loo dhaxeeyaa. Horey baanu uga tashannay, dadkii waa tashadeen, go'aamadoodii bay ku socdaan, xorriyatul qowlkoodii bay ku socdaan, waxa ay hamigoodii bay ku socdaan, waxa ay doonayaan bay dhisanayaan. War waxaa ka tanaasul. Weliba annagu, anigoo afkooda ku hadlaaya shacabka Puntland, lama qabno, raalligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan leenahay raalli ka ahaada. Waxay ku kooban tahay koox yar oo halkaa maalinna ayraboodka Hargeysa taga, maalinna Garoowe lagu sheego. Waxa ay qaban doonaanna mustaqbalka calaamatu su'aal baa saaran waxay qaban doonaan.
Aad baa mahadsantahay.
SSC waa ka raalligelinayaa, ummadda reer Puntland baan ka raalligelinayaa. Waxaan leeyahay Siciid iyo kooxdiisa, haddii aad la shuraakayseen Somaliland, ceeb baad ka qaadaysaan.
Halkan waa hoteelka Xamdi magaalada Laascaanood. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay Suldaan Xarago oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland. Caaqil Xarago waxa uu ka hadlay in calanka Somaliland xalay qaybo ka mid ah magaalada Garowe lagu arkayay iyadoo lagu dabaaldegayo. Markaan iyo marar kale ka horreeyba, sababaha calanka in Somaliland calankeeda loogu dabaaldego magaalada Garowe ayaa waxa uu caaqilka ugu hadlay si togan, isagoo oo weliba xukuumadda haatan talada haysa ee Puntland ku dhaliilay xulufaysiga ay la leeyihiin Somaliland, taasi oo lid ku ah maamulka cusub ee SSC. Caaqil Xarago oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Beentii 20-ka sano la sheegayey ee ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, lagu laayey, ee lagu Ilaahay idankii magaalooyinka dhan ee Laascaano aan hadda joogno ay ku dumayeen, dadkoodii ku laayeen, ay jiraan qabuurihii la odhan jiray, maxay ahayd, qabuur wadareed baa halkan yaal. Rag badan baa yaal oo Ilaahay idankii ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay. Maanta Ilaahay baan u baryayaa subxaanahu wa tacala Ilaahay u naxariisto, iyadoo arrintii taagan tahay oo weliba aan maanta joogo meeshii Faysal ku xiraa, Faysal meeshuu ku xiraa, in calankii xalay ee Puntland oo aan oday ka ahay oo weliba odayaasha Ilaahaydan u xilqaba aan ku jiray, ummadda waa ka raalligelinayaa. Ummadda reer Sool SSC waa ka raalligelinayaa. Ummadda reer Puntland baan ka raalligelinayaa. Waxaan leeyahay Siciid iyo kooxdiisa, haddii aad la shuraakayseen Somaliland, ceeb baad ka qaadaysaan, waxba ka faa'iidi maysaan, waana dhabarjab bayna nagu tahay wixii shalay nagu dhacay inaad dib noo xoqdaan, boogihii inaad xoqdaan dhib weyn bay nagu tahay. Waxaan leeyahay halkaa Ilaahay idankiis qaansaroobaad Garoowe iyo Hargeysa waxba inii tari mayso. Arrintaa xalka iyo waxa la doonayo iyo mustaqbalka waxa qaban kadhaa waa maamulka aanu ka dhisayno SSC ayaa Soomaaliya biriij u ah. Mar dambena la maqli maayo gooni goosad, mar dambe la maqli maayo Ilaahaydankii wax Soomaali dhib ku ah la maqli maayo. Saaxigaa la keenayaa, Soomaaliyana laysugu tegayaa, dowlad Soomaaliyeedna waa la wada dhisanayaa. Cidda kale Soomaali ha noo dayso.
Suldaan.
Soomaali ha noo dayso.
Nabadoon, iyadoo aan loo kala harin dagaalkii Somaliland lala galay oo Harti uu la galay Somaliland oo deegaanadan si xooga ku haysatay, in maanta dhulkii Harti calankii Somaliland mar kale iyadoon howlihii xal laga gaarin la geeyo oo lagu dabaaldego, maxaa sababa isleda?
Waxaa sabab u ah oo aan u iilayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, wixii uu ka doonayey ummadda tan uu ka doonayey buu ka waayey. Jaahawareer baa ku dhacay, jaahawareer siyaasadeed baa ku dhacay, dhibaatoo dhan baa ku dhacday, waxba waa la kala garan waayey. Laakiin maslaxadda iyo xalku wuxuu ugu jiraa dadkiisa inuu u soo noqdo, inuu Ilaahaydankii xalka ka raadiyo maamul laba maamuloo iskaashanaya. SSC iyo Puntland baa noqonaysa ee Somaliland iyo Puntland ma noqonayso. Waa loo dhaxayaa. Horey baanu uga tashannay, dadkii waa tashadeen, go'aamadoodii bay ku socdaan, xorriyatul qowlkoodii bay ku socdaan, waxa ay hamigoodii bay ku socdaan, waxa ay doonayaan bay dhisanayaan. War waxaa ka tanaasul. Weliba annagu anigoo afkooda ku hadlaaya shacabka Puntland lama qabno, raalligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan leenahay raalli ka ahaada. Waxay ku kooban tahay koox yar oo halkaa maalinna ayraboodka Hargeysa taga, maalinna Garoowe lagu sheego. Waxa ay qaban doonaanna mustaqbalka calaamatu su'aal baa saaran waxay qaban doonaan.
Aad baa mahadsantahay.